Xeraaliye ku nool wadanka Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyay cidda ka dambeysay dilka nin madow ah oo horseed u ahaa dibadbaxyo rabshado wata oo dhowaan lagu dilay wadanka Mareykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xeer ilaaliyaha gobolka Wisconsin ayaa shaaciyay askarigii dhabarka ka toogtay ninkii madowga ahaa Axadii lasoo dhaafay, taasi oo horseeday dibadbaxyo rabshado wata. Josh ayaa wariyaasha u sheegay in Rosenstein uu dhabarka ku dhuftay toddoba xabadood isagoo uu sii furaya albaabka gaarigiisa. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale sheegay in saraakiishii booliiska ay midi ka dhex heleen gaariga, balse aysan jirin hub kale oo laga dhex helay gaariga. Toogashada ayaa sababtay mowjado dibadbaxyo rabshado wata maalmihii lasoo dhaafay. Talaadadii, laba qof ayaa dhintay halka qof kalena uu dhaawac soo gaaray kadib markii ay mudaharaadyada sii xoogaysteen. Mr Blake ayaa haatan ku jira isbitaal, waxaana lagu soo waramayaa inuusan haatan koomo ku jirin, balse qareenadiisa ayaa ka cabsi qaba inay mucjiso noqon doonto haddii uu cagihiisa ku soo socdo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ciidamo heer federaal ah u diray magaalada Kenosha kadib markii uu bartiisa Twitter-ka ku shaaciyay in halkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Waaxda cadaaladda ayaa furtay baaritaan heer federaal ah oo la xiriirta toogashada. Ilaa 200 FBI-da ayaa loo diray magaalada Kenosha. Toogashadan ayaa timid xilli ay Mareykanka ka taagan tahay xiisad xasaasi ah oo ka dhalatay carana laga muujiyay tacadigii loo geystay Mareykan madow kadib dilkii dhowr bilood ka hor George Floyd loogu geystay gudaha dalka Mareykanka. Taliska booliska magaalada Kenosha ayaa sheegay in toogashadan uu askariga fuliyey ay dhacday waqti dambe maalintii Axadii, waxayna intaasi ku dareen in askariga uu gargaar degdeg ah u sameeyey, durbana loo qaaday isbitaal. Waxay saraakiishu sheegeen in markii dhacdadaasi ay dhacday ay ka falceliyeen, balse wax faahfaahin ah kama aysan bixin waxa sababay toogashada. Waaxda cadaaladda ee gobolka ayaa hadda baaritaan ku wada dhacdadan. Waxay mas'uuliyiintooda sheegeen in askartii falkaasi ku lug yeelatay loo diray fasax ku yimid amar dhinaca maamulka. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa laga daawaday saddex askari oo hubkooda ku jeedinaya ninka ay toogteen xilli uu isagana markaasi kusii socday gaarigiisa oo meel dhow yaalaya. Markii uu albaabka gaarigiisa iska furay uu gudaha u sii galay ayuu askari shaatiga soo jiiday, rasaasna ku furay. Dhawaqa ilaa iyo toddoba xabadood ayaana la maqlay, iyadoo markaasina dad goobjoogayaal ah ay qayliyeen. Balse askartii dhacdadani ku lugta lahayd weli lama shaacin magacyadooda. Qareen caan ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in qoyskii Master Blake ay la soo xiriireen kana dalbadeen caawimaada.